Mahadsanid Black. Isla magaalada Muqdishona siyaasiyiin iyo weliba waxgarad oo kulan ku yeeshay ayaa waxa ay dhaliil usoo jeediyeen xukuumadda Soomaaliya iyo weliba maamulka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay lug ku leeyihiin diriirtaas kusoo noqnoqotay deegaanka Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Kulankaasina waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo oday dhaqameed kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, loogana hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen kulankooda waxay ugu horeyn ku codsadeen in si xal looga gaaro khilaafka gobolada Jubbooyinka, geedi socodka nabadda loo dhaqangeliyo si waafaqsan heshiisyadii Addis Ababa iyo Muqdisho, lana qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbooyinka, iyo in la sameeyo ciidamo boolisa oo suga amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo qodobo kale. Gudoomiyaha guddiga arrimaha Jubbooyinka Cabdi Shire Warsame iyo afhayeenka beesha Sade Axmed Faarax Ducaale oo ka hadlay ujeedka kulankooda ayaa ku eedeeyay mas-uuliyadda dagaalada ka socda magaalada Balad Xaawo inay ka dambeeyaan maamulka ku-meel gaarka ee Jubba iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli, iyagoo dhanka kalena digniin u diray shakhsiyaad xubinka ah urur goboleedka IGAD, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku guda jiraan arrimo aan ku jirin mandate-ka dowladaha caawiya Soomaaliya oo ay IGAD ka mid tahay.
Waxaanu ka xunnahay in aan halkan ka sheegno maanta inuu jiro oo la wado qorshe colaadeed iyo dagaal laga dhex abuurayo gobolka Gedo. Waxaa qorshahaa wada maamulku sheega Axmed Madoobe ee Kismaayo fadhiya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si cad loogu soo duulay magaalada Beled Xaawo, waxaana ciidanka ku soo duulay ee ka yimaadeen magaalada Doolow oo muddo ciidankaas halkaa lagu diyaarinayay, waxaana dadkii reer Beled Xaawo soo gaaray burbur iyo khasaare fara badan oo dhimasho iyo maal dhumiba leh. Waxaanu ku baaqaynaa haddaba intaa aanu soo sheegnay oo dhammi marka ay jirto inse degdeg ah, si degdeg ah in loo joojiyo colaadda ka aloosan Beled Xaawo, in ciidanka ka soo duulay Doolow ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan magaalada Beled Xaawo uguna laabtaan halkii ay ka soo duuleen, in ciddii mas-uulka ka ahayd dhibaatada dhacday gacanta lagu dhigo lagulana xisaabtamo wixii ay geysteen, in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka waantowdo siyaasadda guracan ee ay hadda ka wado gobollada Jubba, ayna kula kala safanayso dadweynaha ay dowladda u tahay, in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay joojiso hawsha qabyaaladda ku salaysan ee ay hadda ka dhex mado magaalada Kismaayo, taas oo dib u soo noolaynaysa dagaalkii sokeeye iyo colaad ku salaysan isbahaysi hebelaysa.
Ilaa hadda waxaan leenahay ha dowladdu qorshe cad oo aan shaki abuurayn ha ula timaado shacbiga Soomaaliya si loogu nabdeeyo dadka ku nool gobollada Jubba. Tan labaad waxaan leeyahay dowladaha na caawinaya ee walaalahana ee hormuudka ay u yihiin dalalka IGAD, shakhsiyaad ku dhex jira oo doonaya inay magaca IGAD u isticmaalaan arrimo qabiil ayaa jira. Dalalka IGAD mandate-koodu kuma jiro maamul inay u sameeyaan dalka Soomaaliya. Mandate-ka ay leedahay IGAD kuma jirto. Arrimihii hadda socdaalkii u dambeeyey oo Afey ku tegey, ambassador Afey uu ku tegey Kismaayo, waxay ahayd xadgudub lagu samaynayo mandate-kii AMISOM. Waxaanu codsanaynaa walaalkayo saaxiibkayo ambassador Afey inuusan ku xadgudbin mandate-ka AMISOM, inuusan ku xadgudbin, inaan caadifad qabiili jiidan baan walaalkay iyo saaxiibka ka rajaynaya.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.